والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب العدة والإحداد والاستبراء وغير ذلك. Waxaan kusoo jirnay oon ka hadlaynay kitaabu nikaax. Waxaanu soo gaarnay dalaaq ama baabka dalaaqa ka hadlaya furiinka. Intana wuxuu ka hadlayaa ciddada haweentu markii la furo, ciddada ay tirsato, iyo wal ixdaad. Ixdaadkuna waxa weeyaan haweenta marka laga dhinto inay asay qaadato, isbaasaysiiso. Walistibraana waxa weeyaan gabadhu marka la furo in rixinkeedu beri yahay in la ogaado. Xadiiska marka u horeey waa xadiiska 1146aad. Can Miswar ibni Makhrama raximah llahu tacaala wa radia allahu tacaala canhu ana Subaycata Alaslamiya, Miswar wuxuu yihi gabadha la ohan jira magaceeda Subaycat Alaslamiya, nufisat, yacni nifaas baa ka yimi. Nifaaskuna waa marka haweentu dhasho ee dhiigga ka yimaada baa la yihahdaa. Bacda wafaati zawjihaa, ninkeedii markuu dhintay ka bacdi ayay umushay. Nufisat, way umushay, bacda wafaati zawjihaa, ninkeedii markuu dhintay ka bacdi, bilayaalin, habeeno. Ninkii markii uu dhintay qabay, habeene ka bacdiba way umushay. Fa jaa-at innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timi. Fasta'danathu, waxay nabiga idan ka weydiisatay an tankixa, inay guursato, haddii ay la kulanto qof u qalma oo guur ka doonay inay guursato. Fa adina laha, nabiga u idmay, fa nakaxat, way guursatay. Xadiiskan wuxuu tusayaa, saxaabigan wuxuu leeyay gabadha Subayca loo yaqaano ninkeedu markuu furay iyadoo uur leh baa ninku dhintay, cafwan, ninka dhintay iyadoo uur leh. Markuu dhintay waxaa kasoo wareegay habeeno unbaa kasoo wareegay markii umushay. Isla markiina nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisatay inay maaragtay ay guursato. Xadiisku marka wuxuu tusaya haweenka uur kale ciddadooda. Haweenka uur kale, haddii haweeney uurla la furo iyo haddii ama ciddada haddii laga dhinto, xadiisku waxuu tilmaamayaa haddii wax yarba ay kasoo wareegeen umusho inay ciddadeedi dhamaatay. Waan u tegi doonaa insha allahu tacaala riwaayadaha soo socda, iyadoo la tilmaamayo habeenkii umushaba waa la nikaaxaya haweenta, laakiin loo galmoon maayo. Marka ciddada haweenta uur kale waxa weeyaan waa inta ilmaha ka dhigayso, inta ilmaha ka dhigayso. Nebigu gabadhan wuxuu u idmay inay guursato. Ninkeed markuu dhintay habeena ka bacdi ayay umushay. Kabacdina nabiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiisatay inay nikaaxsato haddii ay guur la kulanto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u idmay, fa nakaxat, way guursatay. Marka xadiiskan rawahu Bukhaari, Bukhaari baa wariya, wa asluhu fi saxiixayni, asal ahaanna xadiiskani wuxuu ku yaallaa Bukhaari iyo Muslim. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu leeyahay annahaa wadacat, waxay umushay, bacda wafaati zawjiha, ninkeedii markuu dhintay kabacdi, biarbaciina laylatan, biarbaciina layla, 40 habeen kabacdi bay umushay. Marka haweentu marka uur leeda laga dhinto ciddadeeda iyo marka iyadoon uur lahayn laga dhinto, ciddadu way kala duwan tahay. Iyadoo uur aan lahayn marka laga dhinto, 4 bilood iyo 10 cashay sugaysaa. Iyadoo uur la haddii laga dhinto, haddii hore ka umusho, waxa wey ciddadeeda way dhamaatay. Marka xadiiskan dambe, riwaayada dambe waxay leedahay nabiga yacni gabadhaani 40 casho ka bacdi ayay umushay markii ninkeeda dhintay. Wa fii lafdi limuslim, imaam Muslim lafdi kale uu warinaya wuxuu leeyahay qaala Zuhriyu, Shihaabudiin Azuhriy, yani taabicigaas oo taabici sagiira waya, wuxuu yidhi: walaa araa ba'san, dhib uma arko, an tazawaja wa hiya fii damiha, iyadoo dhiiggeedii qabta in la guursado dhib uma arka buu yidhi. Way umushay, imiin hadda dhigtay, dhiiggii baa weli ka socda, in la guursado dhib uma arko, kayra annahu laakiinse laa yaqrabha, u dhowaan maayo, Zawjuhaa ninkeedu, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto. De xaydka iyo nifaaska haweenka looguma tago, laakiin nikaaxi waa ku dhacaya. Caawa ninkeed dhintay, laba habeen ka bacdi bay umushay, iyadoo dhiiggeedi la nikaaxi waa la nikaaxsan karaa gabadhi, ciddada waa ka dhamaatay. Ama galmada waa loo kaadinaya ilaa iyo inta dhiiggeedu dhammaanayo. Marka xadiistaani waxayna tusaysaa gabadha uurka leh oo laga dhinto ciddadeedu inay tahay inta ilmaha ka dhigayso, allow miya habeen ka soo wareegto. Xadiiska hore oo Bukhaari gaarka u wariyey wuxuu yihi habeenaha ka soo wareegay odaygeeda dhimashadiisa. Riwaayad kalena waxay leedahay 40 cashaa ka soo wareegtay. Marka in kastaba ka soo wareegtay, hadday umusho gabadhaas ciddadii waa ka baxday, waana la guursan karaa. Xadiiska 1147aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: umirat, waxaa la amray, Bariiratu, haweentii Bariira la oran jiray, addoon bay ahayd, waa la xoreeyey. Ninkeedii marka wuxuu ku haray addoonnimo ku haray. Markuu addoonnimo ku haray ayuu soo dabagalay oo intay ka cararto tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam kala tashatay inay ka tagto. Marka xadiis saxaabiga warinaya wuxuu yidhi isagoo ooyayo daba jooga arka iyadoo ay ka tagtay. Marka haweentaa la yidhaha Bariiro la yidhahda waxaa la amray an tactadda, inay ciddo tirsato, inay ciddo tirsato, bihalaatha xiyad, saddex xayd inay tirsato. Rawaahu Ibn Maaja wa ruwaatuhu hiqaatun, lakinahu macluulu bula Ibn Xajar raximah llahu tacaala, inkastoo culamadu ay leeyihin xadiis saxiix weeyaan. Marka gabadha Bariiro la yidhaahdo iyadoo xukunkeedii xor bay noqotay. Marka gabadh xora waa arki doona gabadha addoonta ah marka la furo imisay ciddo tirsanaysaa. Gabadha addoonta marka la furo imisay ciddo tirsanaysaa u tegi doonaa. Ama gabadha xorta, haddii gabadhu ay tahay, dhowr goor baan kasoo hadalnay, gabdhaha dhiigga hadday tahay waxba la oran maayo 3 bilood. Gabadhu hadday ku jirto, yani xilliga gabadhu ay caadada hesho, saddex xayd bay gabadha sugaysaa, saddex xayd kaliya bay gabadha sugaysaa intay helayso. Waxaa laga yaabaa 2 bilood inuu ka dhamaado saddex xayd. Ama gabadha haddii ay weli xayd helin intii la guursaday ama xaydkii ka dhamaado weynaatay, 3 bilood way ciddadeedu. Marka iyada waa 3 bilood ee ciddadeedu weeyaan. Wa can Shacbiy can Faatimata binti Qaysin radia allahu tacala canha can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga wariyey, fi lmuطallaqati, haweentii la furay, halaatan, islaanta intii saddexdeedii dhamaatay xukunkeedu muxuu noqonaya? Jiifkii iyo cuntadii ma leedahay weli? Waxaa laga wariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo laysa lahaa suknaa, deegaanna ma leh, walaa nafaqata, masruufna ma leh. Waa gabadha markay ciddadeedu saddex, yani saddexdii uu dhamaaday, dalaaqeedii dhamaaday weeyaan, ma leh deegaanna ma leh, yani xaqu ma leh, masruufna xaqu ma leh. Habeenka u dambaysa waxaan ka hadalnay gabadha haddii la furo, mathalan daqad baa lagu furay, gabadha inay guriga ka baxda maaha, waa inay guriga joogto wey, gurigii inay joogto wey. Weli culamada qayb kamid waxay yihahdaan ninka xaba ka xijaaban mayso, leanna waxaa loo siiyey waqtiga yani ciddada ah. Waxaa ka mid ah xikmadaha inay bal Ilaahay subxaana wa tacala qalbigooda soo dumo. Marka gabadhaani waxa weeye saddexdii baa u dhammaaday. Wa can Umu Cadiyata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa tuxidu imra'atun, haweeney. Haweenka waxaa la yihahdaa markii ay laga dhinto, nin ka dhinto oo ay dharkay iska bedelaan, maxaa la jira asay, yacni ma asaysanayso haweeney calaa mayitin, qof meyd a dushiis, fawqa halaatin, 3 maalmood ka badan, ilaa calaa zawjin, ninkeeda mooye, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 casho bay asaydaa wadaysaa. Marka hadaynu qaabka Soomaalida u hadasho hadalno, asaydaas bay waxay sidaysaa 4 bilood iyo 10 casho. Isu baasaysin mayso bay ohan jireen culimadu qof kale 3 beri ka badan. Haddii aabaheed dhintoo kale iyo 3 beri ka badan inay isu baasaysiiso lama ogola. Laakiin ninkeed hadduu dhinto, 4-taa bilood iyo 10 casho bay gabadhu asaydaa wadaysaa. Waa axkaam gaara weeyaan oo la doonaya haweenku inay bartaan. Walaa talbasu, ma labisanayso, thawban, maro oo masbuuqan, la rajiyeeyey. Maryaha qeyb baa waxa marka la sameeya kabacdi yani ranji la marin jiray.
Midabka wax loo yaqaano ma gashanayso ilaa sawba qasbin, ilaa sawba casbin, ilaa maro markeedii hore marka la sameynayey lagu tolay ama lagu dhaqay ama yani marka la tolayo la sameynayo hore midabkaas la dhex geliya mooyaane. Walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso. Walaa tamasu tiiban, wax udgoonna ma taabanayso, caraf yani wax caraf leh gabadhii ma taabanayso, isma marinayso micnaha. Ilaa idaa tahurat, laakiin markay tahurto mooye, ilaa inay idaa tahurat tahurto mooyaane. Waxaa laga wadaa xaydkii bay ka qubaysatay gabadhii inta ku jirtay asaydaa ku jirtay ayaa gabadha caadada ku dhacday. Markay caadada iska dahirinayso waa loo ogol yahay in ay isticmaasho suufka isticmaalayso kaba yani markay caadada ka dhamaad kabacdi inay wax udug ah ee u isticmaasho si ay u dooriso urkii dhiigga. Ilaa idaa tahurat, inay daahir noqoto mooye. Markaa maxaa loo ogol yahay? Nubdatan min qustin aw adfaarin, jab oo qusti ah ama adfaar ah. Waa laba nooc oo ka mid a waxyaalaha laysku udgooniyo. Inagu waxyaalaha u naqaano unsi oo kale wax lamida weeyaan. Marka waxyaalahaas baa loo ogolay gabadha markaas inay dhiiggii urkiisii ay maaragtay saas u isticmaasho, dhaafiso. Amaa waxa intaa kasii haray, gabadha marka ay ku jidho waxaynu inagu naqaano asayda, lama ogola inay dhar qurux badan qaadato, lama ogola inay indhakuulato, lama ogola inay cadriga barfuun qaadato. Dharkeeda caadiga ahaa way qaadanaysaa. Waxba inay dhar cad qaadato maaha. Dad baa waxay u fahmeen meesha leeyahay walaa talbasu thawban masbuuqan, yani gabadhu inay dhar cadcad qaadanayso. Waxaan arki jirnay haweenka markii laga dhinto inay dhar cadcad qaataan. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa hada lafdu Muslimin, lafdiga Muslim baa iskale. Wali Abu Daawuuda wanasaa-i, Abu Daawuud iyo Nisaa-ina min aziyaadati, ziyaadadan baa u sugnaato. Maxay ahayd? Walaa takhtadibu, ma yani cilaamanayso gabadhii laga dhintay oo asayda ku jirtay ma cilaamanayso, cilaankana looma ogola. Walinasaa-i, Nasaa-i wuxuu kaloo wariyey walaa tamtashitu, ma shallaysanayso, ma shallaysanayso. Axaadiistan marka kulli waxay tilmaamayaan waxyaalaha ziinada ah oo quruxda ah inay gabadhu ka tagayso afartaa bilood iyo 10-ka casho. Kabacdi markay intaasu dhamaato, gabadha waxaa u banaananaya dhar wixii marka hore xaaraanta ka ah. Waxba in laysu yimaado la yidhaha heblaaya asayda dhigaysay maanta oo qada iyo guri lagu sameeyo maaha. Marka haweenku inay ogaadaan axkaamtaas laga maarmaan way. Marka ina kuul xataa looma ogola. Waa arki doonaa nabiga alay salatu salaam oo xadiis soo socda wuxuu ka hadli doonaa haweenay u timi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gabadheed u weydiisay indhakuusha. Marka indhakuusha iyo barafuunka iyo waxaa lama ogola. Xadiiska 1150aad, wa can Umi Salamata radi allahu tacala canha qaalat: jacaltu calaa cayni, yacni ishayda ama indhahayga waxaan saaray sabiran. Sabirku waxa weeyaan, inagu kollay koonfurta Kismaayo ku arki jira, sibir baa la ohan jiray, caloosha waa loo cabi jiray, waa bahal aada u kharaar weeyaan. Sibir baan indhahayga saaray, marka wejiga iyo indhaha korkooda la sarsada, caafimaad buu u yahay. Bacda an tuwafiya, markii la oofsaday Abu Salamata, Abu Salama markii la oofsaday, ninkeeda markuu dhintay kabacdi ayay sabirkaas u isticmaashay indhaha korkooda saarsato. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inahu yashubu lwajha, wejigu qurxinaya waxaana marsatay. Falaa tajcaliihi, ha samaysan, ha yeelin, ilaa bileyli, habeenkii mooyaane. Waxyaalaha la isku qurxiyo haddii daawo dabcan u isticmaasho ilaa mathalan ama waxyaala noocaas oo kale ahi, wejigiibaa mathalan dumarka way naqaana waxbay marsadaan, sacfraan iyo waxbay marsadaan, maxaa lahaa, ha huruud baa la marsadaa. Marka inay maalintii marsato maaha haddii caafimaad ahaan wejigeedii oo ay ka dareentay micnaha inuu yani qolof qolof waxa noqday, maaha inuu maalintii marsato maaha, habeenkii. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan wuxuu ku yidhi, inkastoo xadiiska sanadkiisa uu daciif u yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi baa layidhi: falaa tajcaliihi, ha yeelin, ilaa bileyli, habeenkii mooyaane. Wansiciihi, iska siib, binnahaari, maalintii iska tirtir, maalintiina iska tirtir. Walaa tamtashitii, ha ku shallaysanin, biiibi, wax udgoon oo markaa shallaysanaysid iyo saliid udgoon iyo shaambo udgoon iyo lama ogola.
Ku jira asayda waxyaalaha ududgoona lama ogola. Shaambada hadda noocyada isticmaalno, waxyaalahan loo marka la qubaysanayo lagu qubaysto udgoon, ama saabuun ha noqoto ama shaambada qubayska ha noqoto, kulli lama ogola. Walaa tamtashitii, ha ku shallaysanin, biibi, wax udgoon, walaa bilxinaa'i, xinana ha isticmaalin, fa inahu khidaabun. Xinaha lagu sheegayaa wuxuu yahay khidaab, waxa jirka lasku lagu malooqaa la yihahda. Mana kareemka iyo waxyaalahaas jirka mataqaana qurxinaya iyo lama ogola gabadhu inta ay ku jirto 4ta bilood iyo 10ka casho. Waa gabadha ninkeeda ku dhinta weeyaan. Qultu, marka waxaan ku yidhi, bay tiri Umu Salama, biayi shayin amtashitu, oo maxaan ku shallaystaa? Yani madaxa maxaan ku dhaqdaa? Wax madaxa nabiga markuu yihi walaa tamtashidi biibi, wax udgoon madaxa ku dhaqanin oo kale weeyaan shanladu. Marka maxaan madaxii u isticmaalaa, bay tiri, marka haddii aan la ogolayn wax udgoon inaan madaxii ku shanlayo, ku dhaqo? Biayi shay amtashitu, maxaan timahayga ku dhaqaa oo ku shanlaya? Markaa qaala nabigu wuxuu bisidri, gob. Gobku waa aalad ama shay waxa weeyaan geed wasakda qofka ka saaraya, udugna male, macnaha wax udgoonna maaha. Dharka iyabaa lagu dhaqan jiray waayadii hore geedka gobka loo yaqaano. Marka nabiga alay salatu wasalaam wuxuu ku yidhi baa bisidri, gob. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wa isnaaduhu xasan. Ibn Xajar waxau leeyahay sanadkiisu xasan weeyaan, laakiin culamada kami qayb ka mid yihi waxay xadiiskan isagaahi dacfi baa ku jira. Xadiiskan marka wuxuu kaloo loo siyaadiyey madaxa dhaqitaanka la dhaqaayo inaan gabadha markay ku jirto waxaa loo yaqaan asayda inayan madaxeeda ku dhaqin wax udgoon, xinaha sidoo kale iska ilaaliso, waxyaalahaas la iska dhowrto waa laga maarmaan. Wa canha, Umu Salama waxaa kaloo laga wariyay radi allahu tacala canha, ana imra'atan, haweeney baa, qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Haweeney baa waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bnatii, gabadhayda, maata canha zawjuhaa, ninkeedii baa ka dhintay. Gabadhayda ninkeedii baa dhintay. Waqad ishtakat, waxay ka sheegato, ka xanuunsatay, caynahaa, isheedii, il baa laga haya gabadhii. Afa nakxuluhaa, yani afa nakxuluhaa, ma u indhakuulaa oo indhakuul ma u mariyaa gabadhii? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa, may. Muttafaqun calayh. Xadiiskan xadiis saxiix weeyaan, Bukhaari, Muslim. Haweentan nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tiri gabadheedii ninkeedii baa ka geeriyooday. Marka gabadha asayb bay ku jirtaa, indhihiia marka xanuunay, indhakuushii looma ogola. Marka indhakuushi waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka quruxda u keena, quruxdana lama ogola, quruxdana lama ogola. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maya, haw indhakuulin. Marka gabadha asayda qabta, asayda ku jirta 4ta bilood iyo 10ka casho, indhakuushiina u dhawaata maaha. Wa can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal, Jaabir waxa uu yihi: tulliqat khaalatii, habareertay baa la furay. Fa araadat, waxay doontay, an tajudda, inay soo gurato, naklaha, timirteedii. Habareertay baa la furay, marka waxay damcday inay baxdo oo beertii aado oo usoo gurato timirteedii caadiga. Fasajarahaa rajul, nin baa u diiday, an takhruja, inay baxdo. Nin baa ima bixi kartid, ciddaa ku jirtaa, gabadha ciddada ku jirta inay baxdo lama ogola, ma aadi kartid beertaas. Faatat nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timi. Faqaala, nabiga marka wuxuu ku yidhi: bal fajudii, soo guro, nakhlaki, beertaada timireed, timirtaada soo guro. Fa inaka adigu casaa an tasadaqanii, waxaa laga casaa an tasadaqii, waxaa laga yaabaa inaad sadaqaysatee. Fa inaki adigu casaa an tasadaqii, inaad sadaqaysataa mudan tahay, ordo soo guro, ow tafcali, ama aad samayso, macruufan, wanaag. Timirta aad soo qaadanaysid wanaag baad ku samaynaysaa. Marka ordo soo guro wey. Marka culimadu waxay ka qaateen gabadhu markay ciddada ku jirto inay u bixi karto wixii dana, inay u bixi karto wixii dana, inay u bixi karto oo soo danaysan karto ayaa maarata xadiiskan tilmaamaya. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ordo beertaada aado, soo guro.
Xadiiska ku xiga 1153aad, wa can Furaycata binti Malik, gabadha iyadaa Furayca la yidhaahdo, ana zawjaha ninkeediibaa kharaja wuxuu baxay, uu baxay fii talabi acbudin lahu, raadin uu raadinayay addoommo uu lahaayo, addoommo uu lahaa baa ka tegay ninkan ka dhuntay. Marka addoommadii buu raadiyey oo kasoo dababaxay, way heleen odagii oo raadinaya, way dileen marka ninkii. Ana zawjaha ninkeediibaa kharaja soo baxay fii talabi acbudin lahu, addoommo uu lahaa raadintooda uu raadinayo ayuu ninkeedii baxay. Faqataluuhu, way dileen. Waa sayidkii weeye, addoommadan sayidkoodii bay dileen. Qaalat, markaasu waxay tidhi: fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaan weydiiyey an arjica ilaa ahlii, gurigii ninkayga iga tegay inaan ka tago oo reerkaygii aan aadaho, halka aan ku tirsado ciddada aan ku tirsado. Fa ina zawjii, ninkaygu, lam yatruk lii, igama tegin, maskanan, guri uu yamlikuhu uu leeyahay. Guriga aan degannahay uu iga tegay guri isagu leeyahay maaha. Marka maadaamuu dhintay, ma ka tagaa gurigaanoo reerkaygii ma aadaa? Walaa nafaqatan, igamana tegin wax mataqaana masruuf ah, masruufna ma haysto, gurigaan deganahay anagu ma lihin, ma ka tagaa? Qaala nacam buu yidhi. Faqaala nacam, nabigiina haa buu yidhi. Falamaa kuntu, markaan ahaa, fi lxujrati, dayrka markaan maraayay, naadaani, way dhawaaqay. Faqaala nabi marka wuxuu yidhi: umkuthii, joog, fii beytika, gurigaaga, xataa yabluqa alkitaabu ajalah, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, alkitaabu, kitaabku uu gaaro, ajalahu, waqtigiisa, ilaa ciddadaadu kaa dhammaanayso guriga lagaaga tegay oo ninkii kaaga geerida joog. Qaalat, markaas waxay tidhi: factadadtu fiihi, waxaan ku ciddo tirsaday, waan ku ciddo tirsaday gurigii 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 casho. Qaalat, waxay tihi marka: faqadaa bihi bacda dalika, xilligaa ka bacdi, intaa ka bacdi waxaa xukumay arrinkan Cuthmaanu, Cuthmaan baa xukumay kii la weydiiyey isna tanoo kale xukumay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamaya haweentan odageedii baa la dilay, guriga ay deganaydna guri ay leedahay ma aha, wax masaarifana ma haysato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maya, gurigaas uu ninkaagii markuu dhimanay aad deganayd ku ciddo tirso, hadhow ka gurda rabto. Waxaa laga qaadanaya haweenta guriga ninkeed uga dhinto inayn ka tegin inta ciddada ku jirto. Yacni hooyaday gurigeeda kusoo tirsanaya iyo hadday tiraahdo in la yidhaha saas ma ahee, gurigaaga ninkii kaaga dhintay joog halkaa, marka ciddadu kaa dhammaato kabacdi waxa weeyaan meesha rabta aadi kartaa, reerkiina aadi kartaa. Laakiin inta ciddada tirsanaysid 4taa bilood 10-ka casho ama asayda aa ku jirtid, gurigaas baa joogaysaa lagaaga tegay. Arrinkan marka nabigu xukumay oo kale baa Cuthmaan radi allahu tacala canhu xilligiisii isaguna saa uu xukumay. Akhrajahu Axmedu walarbacatu wasaxaxahu Tirmidiy wduhliy wabnu Xibaan walxaakim wagayruhum. Marka xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Wa can Faatimata binti Qaysin qaalat: qultu yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, ina zawjii, ninkaygiibaa, dallaqanii, i furay, halaatan, saddex buu igu furay, wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yuqtaxama calaya, in laysoo galo. Iqtixaamka yani waxaa laga wadaa marka qofku si xoog guri kusoo gala la yihahda. Marka waxay ka wadaa guri baan joogaa, cidlaa baan joogaa, ninkaygi way furay, waxaan ka baqayaa idan la-aan in guriga dalaq laysoo yihahdo, laysoo galo. Fa amarahaa, nabigu marka wuxuu amray, wuu amray, fataxawalat, way wareegtay guri kaleet. Marka gabadha ee la furay oo ciddadeeda ku jirta, haddii looga boqo in gurigii ay keligeed joogto, in dib kusoo gaarto oo kale, inay guri kale ku ciddirsan kadho, guri kale inay ku ciddirsan kadho. Gabadhana waxay tiri: ninkaygu waa i furay, wa akhaafu an yuqtaxama calaya, in laysoo galo gurigaan laygu soo galo ayaa ka baqaya oo rag iska soconaya iisoo galaan. Marka waxay nabiga weydiisatay inay guriga ka gurto, meel kala tagto. Fa amarahaa, nabigu waa amray inuu ka tagto.
Fataxawalat, yani way guurtay oo meel kale wareegta. Rawaahu Muslim. Marka hadday yani timaado ciladaas oo kale in gabadhii yani loo saamaxayo inay meel kale wareegto. Wa can Camr bni Caasin, wa can Camr bni Caasin radi allahu canhu qaal: laa tulbisuu calayna, hasaga kaaya dhehnina, yani hasaga kaaya dhex khaldanina diintayada iyo kitaabkayada, wuxuuna amraya axkaamtayada. Sunnatu nabiyina, nabigana sunnadiisi weeye, ciddatu umilwaladi, haweenta umuwaladka loo yaqaana ciddadeeda, idaa tuwafiya canhaa sayiduhaa, marka la oofsado sayidkeeda, 4 ashhurin wa cashr, waa 4 bilood iyo 10 casho. Rawaahu Axmed. Cabdullahi bni Camr ibni Caas, xadiiskan isaga hadda aanu sheegayno yani waa mawquuf weeyaan, saad aragtaan. Haddii culamadu yihahdaan, haddii sunada yihahdana, waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu noqonaya, wuxuuna qaadanaya xukun marfuuc. Wuxuu leeyahay marka, war haysakaaya khaldinina diinta annaga, haysakaaya khaldinina. Sunnada nebigu waxa weeye haweenta loo yaqaano umuwaladka. Umuwalad waa soo sheega, waxa weeye nin haweenay addoontiisa ahayd ka ilmo dhalay, addoontiisiibuu ka ilmo dhalay, ilmo dhashay. Haweentaas umuwaladka la yidhaahdo, haddii ninkeedii geeriyoodo, sayidkeedii geeriyoodo, iyaduna waxay tirsanaysaa 4 ashhurin wa cashra. Gabdhaha xorta, gabadha xorta ahi inta ay tirsan jirtay oo kale bay tirsanaysaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa Bnu Maajah wa saxaxahu Alxaakim wa acallahu Daaraqudniyu bilinqitaac. Daaraqudni wuxuu yihi xadiiskan inqitaac baa ku jira, yani waa daciif weeyaan. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: inama aliqraa'u aladhaar. Qur-aanku waxuu tilmaamaya haweentu waxay tirsanaysaa yani saddex qur, halaathata quru waxa la yihahdo, saddex qur bay tirsanaysaa. Qur'iga marka qur-aanku tilmaamay fii suurat Albaqara Allah kaga hadlay, maxaa laga wadaa marka? Caaisha waxay tiri waxaa laga wadaa saddex daahir, saddex goor inay xaydkii gabadhu ay ka daahirsato weeyaan. Halka culamo kale ay leeyihiin maya, ma haysta, yani Abu Xaniifa oo kale waxay leeyihiin maya, lagama wado yani xaydkii ka daahirsnimada laga daahirsan lagama wadahe, xaydka ruuxadiisa laga wadaa oo quri la yihahdaa. Marka waxay yidhahdaan yani kelmadan oo kale mushtarak baa la yihahdaa, labada macnoba waxa weeye way ixtimaashaa. Marka laakiin Caaisha iyadu waxay qabtay halaathata quru waxaa laga wadaa saddex goor inay ka mayrato gabadhu, maxay inay ka mayrato dhiigga ka mayrato. Akhrajahu Maliku wa Axmed wannasaa'iyu fi qisatin bisanadin saxiixin. Marka waa tafsiir oo aayaddii qur-aanka ahayd ee tafsiiraysa weeye. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: dalaaqu lammati, haweenta addoonta ah furitaankeeda la furaa, tadliiqataani, laba dalqadood weeyaan. Wa ciddatuhaa, ciddadeeduna, xaydataani, laba xayd weeyaan. Rawaahu Daaraqudni wa akhrajahu marfuucan wa dacafahu. Xadiiska Daaraqudni baa wariyey isagoo marfuuc oo nabiga loo tiirinayo ayuu maaragtay soo saaray, wuxuuna yihi waa daciif weeyaan. Marka xadiiskan isaga ahi daciif, daciif marfuuc marka la yihahdo nabiga loo tiriyo ma ansaxayo, ma ansaxayo. Waxau leeyahay marka xadiiskan waa Cabdillahi ibni Cumar weeyaan qowlkiisi, haweenta addoonta ah, addoonta in la guursado lama ogola ilaa liman khashiya alcanata, qof ka baqaayo inuu isna ku dhaca mooyaane. Haweenkii kalena u dhowaan kari waayey tabardaro awgeed ama dhaqaalaha noqota, wax kala noqote, ba addoon guursan karaa. Addoonta marka dalqadaheedu waa laba dalqadood weeye. Haweenta xorta ah meel saddex dalqadood lagu furaayo, mar in la furo lasoo ceshanayo, marka lasoo ceshanayo, marka lasoo marka saddexaadna aan lasoo ceshanayn. Marka waxa weeyaan haweenta addoonta ahi haddii nisaa ku guursado laba dalqadood bas weeyaan. Ciddadiina gabadha waxay niri xorta ah haddii ay gabdhaha xaydka ku dhacay tahay saddex xayd bay tirsanaysaa. Gabadha addoonta ahi hadday tahay gabdhaha yararka oo xaydka ku dhaco laba xayd hadday tirsato kabacdi waxa weeye gabadhaasi ciddadii waa ka baxday. Saas way macnaha xadiisku, waana saan sheegnay mawquuf oo Cabdillaahi ibni Cumar weeyaan. Wa akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu soo saaray, watirmidiy, Tirmidi, ibnu Maaja, min xadiidi Caaishata radi allahu tacala canha, xadiis ay ka warinayaan Caaisha ka warinayaan.
Wasaxaxahu alxaakim, xadiiskaasna waxaa saxiix yeelay Xaakim. Wakhaalafuuhu, way ku khilaafeen, faitafaquu, waxay isku waafaqeen calaa dacfihi. Xadiiskan oo kale oo Caaisha laga warinayo ayaa maaragtay Xaakim baa yidhi waa saxiix, laakiin aimadaa kale soo saartay waxay waa daciif weyn xadiiskaasi, xadiis daciif weeyaan. Xadiiska marka soo sheegay Ibn Cumar waa mawquuf weeyaan. Ama xadiiska Caaisha radi Allahu tacala canha xadiis daciif weeyaan. Can Ruwayfic bni Thaabitin radi Allahu tacala canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaal: laa yaxilu, uma banaana, limri'in, qof uma banaana, yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay qiyaamaha rumeeyey, uma banaana, an yasqiya, inuu ku waraabiyo, maa'ahu, biyihiisa, zarca gayrihi, beer nin kale leeyahay. Nin Ilaahay iyo qiyaamaha yaqaana uma banaana inuu biyihiisa ku waraabiyo beer nin kale leeyahay. Waxaa laga wadaa yacni ninku inuu u galmoodo si xaaraan u galmoodo haweeney nin kale, weliba uur leh, ama uur ha lahaato ama yani yay lahaanba. Marka la leeyahay zarca kayri, waxay kutusaa uur in leedahay mathalan. Marka ilmaha uur ku jira inaad biyaha ay ku waraabiso, qof Ilaahay subxana wataala ka baqaaya, qiyaamana ka baqaaya, uma banaana. Yani waa goodi weeyaan. Marka in maaragtay nabiga xadiiskule wuxuu ku leeyahay sinooyinku, iyadoo sinadu ay dambi weyn tahay, bay kala dambi badan tahay. Sinadu ninku ka sinaysto ninka dariska la xaaskiisa waxay ka dambi weyn tahay haweeney caadi ah ninku wuxuu ka sinaystay. Inaa waxa dambi badan nin dariskaaya haweentiisa ninku inuu ka sinaysto, nin dariskiisa inuu ka sinaysto ayaa ka dambi badan haweeney caadi inuu ka sinaysto. Marka nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu, uma banaana, limri'in, qof oo yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, ilaah iyo qiyaamaha rumeeyey, an yasqiya maa'ahu, biyihiisa inuu ku waraabiyo, shahwadiisa weeyaan, zarca gayrihi, nin kale beertiisa, nin kale xaaskiisa inuu shahwadiisa ku shubo uma banaana. Akhrajahu Abu Daawuud. Laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhir marka leeyahay, yani lagama wado waxay u bannaan tahay qof kale u bannaan tahay maha macno. Yani waa arrin goodiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu goodinayo, marka qofna uma banaano. Xadiisku marka xadiisku xadiis xasana weeyaan. Wa can Cumar radi Allahu canhu, Cumar baa waxaa laga warinayaa fi imra'ati almafquudi, ninka la waayey haweentiisa xaalkeedii. Muxuu noqonaya? Nin baa haweenaysu u joogay baa la waayey, safar baa aaday maba soo noqonba, doon buu raacay, waaba la waayey. Ninkaas haweentiisa markuu ka hadlayay Cumar wuxuu yidhi: tarabasu 4 siniin, 4 sano, 4 sano bay u kaadinaysaa, 4 sana loo kaadinaya haweentuna, 4 sano ninkay sugaysaa. Uma kabacdi marka 4 sano dhammaato, tactadu, waxay ciddo tirsanaysaa 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 casho. Waa ciddadii haweenta laga geeriyoodo ay tirsan jira weeyaan. Marka u horeysa 4 sanay sugaysaa, 4 sano markay dhammaysato bay 4 bilood iyo 10 casho ku daraysa oo ciddo bixiya. Akhrajahu Malik, Malik baa wariyay, washaaficiyu, Shaafici. Xadiiskan isagaahi Cumar radi Allahu tacala canhu fadwadiis weeyaan. Markaa saasuu xukumay Cumar radi Allahu tacala canhu, haddii gabadhu ninkeeda la waayo in maaragtay saa lagu dhaqmaayo, 4 sanay sugaysaa. 4ta sano markay sugto, afarta haddii war lagu waayo, kabacdi 4 bilood iyo 10 casho tirsanaysaa, saas ku kala tegaya. Marka mac salaama. Hadda kahor bay ku dhacay Soomaaliya, ogaa goboladaas, nin doon raacay oo iyo doonta waa burburtay oo 8 sano maqnaa. Inkastoo de haweentii intaa sugin, doontii markay burburtay la yiri waxa weye sanad ka bacdi ba isa gursatay, ila waxaa lagu tiriyey inuu dhintay iyadoo caruur leh buu yihi. Marka ninkii soconaya iyadoo caruur leh buu yihi. Marka way dhacdaa ninka in la waayo ama meel loo badinaayo in maaragtay lagu dhamaado kale. Dagaalka mathalan la aaday, dagaalkii markii la aaday baa dad badan lagu laayay, qaybna waa firxadeen.
Askartii 7 7 bay ku baxday.
Ya.
Askartii 7 7 dagaalka gashay.
Sana sanadkii ha ray gale.
Itoobiya qabsatay.
Ha.
Markii dambe diyaarad la soo saaro, Xamar la keenay.
Haya.
Haweenkoodii oo la qabo bay guryahoodii yimaadeen.
Ha.
Caruur leh.
Ha, halkaa saas ha way.
Markaas oo kale ninka dambe oo qaba, marka ninkana soo baxo waa ka furmaysa isaga, meherkiisa wuxuu noqonaya maxay? Maca salaama. Ninkii horaa marka haweentii dambina ku noqon mayso, ninkii naagta carruurta dambe isku dhalay guurka dambe dambi ku noqon mayso, lianna waa shubha weeyaan. Marka haweenta ninkeeda waayo waa taas. Inta waxaad maqlaysaa 6 bilood buu iga maqnaa iyo islaama oranaya, soo wacaysa, waxay ku leedahay ninkaygaan war uma hayo, 4 bilood meelahaas iga maqan yahay, masruufka kama haysto, waa ka fasaqanaya. Warkaadu 4 bilood waxba saas maaha. وعن مغيرة بن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: امرأة المفقود, kan la waaye haweentiisu, imra'atuhu haweentiisi weeye, xataa yaatiyaha, ilaa uu ka yimaado, albayaanu ku darasa, xataa yaatiyaha albayaanu, ilaa uu bayina kala yimaado ama cadday ka timaado. Anigu wuxuu qorayaa imra'atu lmafquudi, ninka la waaye haweentiisu, imra'atuhu weeye, xaaskiisii, xataa yaatiyahaa, ilaa uu ka imaanayo. Intuu maqan yahay gabadhaa waa qaba, laakiin dee sida culamadu tilmaameen muddadaas baa loo kaadinaya, la oran maayo isla markiiba ninkii waa la waayay. Akhrajahu Daaraqudniy biisnaadin daciifin. Daaraqudni ba xadiiska wuxuu ku wariyey sanad daciifa, bal waxaa leeyahay xadiisku waa mawduuc baa leeyahay, mawduuc weeyaan xadiiskani, mawduuc weeyaan. Wa can Jaabir, mawduucuna waa wax la iska alifay nabiga iyo mataqaana aan loo tiirin karinba. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: laa yabiitanna, yaanu baryin, rajulun yaanu baryin, cinda imra'atin, haweeney agteeda. Baryin waa la yaqaan soo maa, yani yaanu la joogin xilli habeen oo kale iyo maalintina waa la mid, yaanu la jooginin haweeney agteed, yaanu joogin, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, naakixan, mid guursanaya, naakixan yani mid qaba, nikaaxsan, aw daa maxramin, ama mid maxram u ah, abtigeed iyo walaalkeed iyo saasoo kale ah.
Haddaan ku hoydana, sheikh, Haddaan kusoo hoyda meel naagi joogto anoo marti ah, halkaas sali la ii dhigo?
Ya. Ha. Maya, banaanka ha sali waa dhimaltaas dhimal, yani guri baa la wada galaya, la diidan yahay kaas oo maarata ya. Laakiin dee nin soo hoyda marti guri reer u yimi, islaan baadiyaho kale ka dhacda, halkaa gogol u dhigtay, halkaa seexday, ha hey, taasoo kale dhib male insha Allah tacaala. Inkasta taa hadda iska fiican tahay, ninku markuu arko inuu haween kaliya tahay ka dhaqaajiyo si shubhada meesha uga baxdo. Marka nabigu wuxuu yidhi: ilaa an yakuuna, inuu yahay, naakixan mooye, mid nikaaxsan oo qaba, aw daa maxramin, ama mid maxram mooye, cid kale looma ogola. Cid dadka saa lagu lahaa saxaabadii baa haya, saxaabada nabiga calayhi salaam baa saa lagu lahaa. Haddaba waa kasii daran tahay macnaha. Akhrajahu Muslim. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: laa yakhluwanna, yaanu la gaar noqon. Kii hore wuxuu ahaa guri la gelid iyo la baryid buuba kaas ahay. Kan waxay laa yakhluwanna, yaanu gaar la noqon, rajulin bimra'atin, haweenay, ilaa maca dii maxramin, ilaa qof maxrama la jooga mooyaane, qof maxramkeed la jooga mooyaane yaanu gaar la noqonin. Akhrajahu Lbukhaari, xadiiska Bukhaari baa weriyey. Marka gaar noqoshadana lama ogola, meel gaara la fadhiisato adiyada kale tiini lama ogola, ilaa qof maxram inuu meesha jooga mooyaane. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi في سبايا أوطاس، nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan uu qaaday ayaa waxaa lagu soo qaqabsaday, dad baa lasoo qafaashay, rag iyo dumar iyo yani rag inta badan waaweyn waa la laayahay, dumar iyo caruur iyo waa lasoo qafaashay, meesha dagaal ka dhac baa laga soo kaxay, dumar baa ku jira. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi maalintaas: laa tuuta'u xaamilun, loo galmoon maayo mid uur leh, xataa tadaca, ilaa ay ka dhigto ilmaha, walaa gayru daati xamlin, midaan uur lahayna looma galmoon karo, xataa taxiida, ilaa ay ka xaydo, xaydatan, xayd ay ka xaydo. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxahu Xaakim. Macnaha xadiisku wuxuu leeyahay, marka saynu ognahay dagaal baa la qaaday, haweenkaas oo kale iyo marka lasoo qabsado, haddii qismi kugu soo hagaagto waxba nikaax kaa dooni mayso.
Laakiin waxaa lagaa doonaya laba inaad iska fiiriso. Haddii haweentu uur leedahay, umaba galmoon kartid. Haweentu uur leedahay, ilaa ilmaha ka dhigays u galmoon maysid. Hadday tahay gabar la qabay, gabar la qabay ba ahayd oo gacantaada soo gashay, iyadana u galmoon maysa ilaa ay hal xayd haydo, yani riximkeedii ilaa uu bari ka noqonayo, ilaa riximkeedii bari ka noqonayo, la ogaanayo inay meeshaas ay ka timi oo ninku qabay ay uur lahayn. Laa tuwdau, lagu joogsan maayo. Joogsiga waxa laga wadaa jimaaci. Loo galmoon maayo xaamil mid uur leh xataa tadaca, ilaa ay ka dhasho, ka dhigto ilmihii. Walaa gayru daati xamlin, midaan uur lahaynna loo galmoon maayo xataa taxiida, ilaa ay ka haydo xaydatan xayd oo la ogaanayo inay uur lahayn. Halka xayd wuxuu tusayaa maxay? Riximkeeda inuu yahay, inuu beri yahay, ay uur lahayn. Akhraja Abu Daawuud wasaxaxahu alxaakim, walahu shaahidun, xadiiskan shaahidku leeyahay, can Ibni Cabaasin radi allahu canhu fi Daaraqudni, waana isnaaduha xasan wey kaasna. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal alla alayh wasalama qaal: alwaladu lilfiraashi walilcaahili alxajaru. Xadiiskan wuxuu ku yimi ninbaa haweentiisii, waxa weeyaan addoontiisii baa loo galmooday oo nin kale u galmooday. Marka ilmay dhashay. Marka hadda mathalan nin baa haweeney qabay, haweentiisii baa yani intuu maqnaabay sina ku dhacday, walciyaadu billah, kabacdina uur bay dhashay, yeelatay, ilmihii bay dhashay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alwaladu ilmuhu lilfiraashi, gogoshan baa iska leh, yani gurigaas lahaa baa horta loo nisbeynaya, ila nikaaxiisii bay gabadhaani ku jirtaay. Walilcaahiri, kii sinaystana, alxajar, dhagax buu leeyahay, waxba male micnaha, wax buu leeyahay ma jirto. Waxaa halkaa marka culamada qayb kamid waxay yidhahdaan: alwaladu ilmaha waxaa iska leh lilfiraashi, ninka magaciisa la ohan jiray baa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macneeyey haweenta ilmaha dhashay baa magaceeda la ohan jiray. Axaadiista markay sharaxayaan saasna waa yidhahdaan. Si kastaba ha noqoto, waxaa loo badan yahay inay tahay ilmaha kan waladu firaash baa la yihahdayo, ninkii gabadha qabay baa loo nisbeynaya, ninkii sinaystana meesha waxba kuma leh. Muttafaqun calayhi min xadiidihi wa min xadiidi Caaisha radi allahu tacala canha fi qisatin, xadiiskaas weeyaan. Wa can Ibni Mascuudin cinda Nisaa'iy, Ibn Mascuudna xadiiskaas wariyay, Nisaa-i uu ka warinayo. Wa can Cuthmaan, yani Nisaa-i baa soo saaray micnaha. Wa can Cuthmaana cinda Abi Daawuud, Cuthmaan ibn Cafaan xadiiskaasu kala wariyey, Abu Daawuud baana soo saaraya. Intaa marka waxaan kaga hadlay oo sheikhu uu kusoo gabagabeeyey ciddadii iyo bahasha loo yaqaanay waa ilaa waay asaydii iyo magacaas dabada waa ilaa waay iyo istibraaga waxaa loo yaqaano maxay qofka la hubsanayo, gabadh la hubsanayo inay uur lahayn. Intan wuxuu ka bilaabayaa baabu ridaaci, nuugmada. Inagu ma naqaano ilmuhu markuu dhasho oo kale waxaa la samayn jiray haweeney kale oo meelaha magaalada badanaaba qandhaqandha iyo waxbaa iska jira, baadiyaha ilmaha la geyn jiray, haweenka baadiyaha joogo iska caafimaadka qaba oo ilmaha haysataan loo geyn jiray, halkaas nuujin jiray. Marka xukunku muxuu noqonaya haweentaasi ilmahay nuujisay, ilmaha la nuujiyey iyo islaanta wax nuujisay carruurteedii maxay isu noqonayaan? Marka xukunkaasi buu inta ka hadlaya, baabu ridaaci, nuugmada xukunkeedii. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tuxarimu almasatu walmasataan. Laa tuxarimu, ma xaaraan yeesho, ma xarimto wax, almasatu hal nuugmo iyo walmasataan iyo laba nuugmo toonna. Yani maxaa laga wadaa? Ilmaha soo qabatay hal mar baa nuujisay, saa hooyo ugu noqon maysa. Gabadhii ilmahay soo qabatay way nuujisay, saa hooyo ugu noqon maysa, hal mar iyo laba mar oo kale. Iyo wuxuu imaanayaa xukunka ridaacu ka ragtimaaya oo inaan la isguursan oo kalea ka imaan doonto, waa arki doonaa insha allahu tacaala. Ilmaha la nuujiyey, naagtaanu haweentaa nuujisay caruurteeda iyo ilmaha isma guursan karaan, ninkeedu aab uu yahay, walaalkiisba xataa mataqaanaa adeer u noqonaya. Marka laakiin waa inay noqotaa, waa inay noqon hal mar nuugma iyo laba goor nuugma inay noqon.
Waa u tagi doonaa shan nuugma iyo wax ka badan weeyaan ay noqoto weya, ama ilmihii calooshiisa wax galaan, wax soo saaran caanihi, lakin hal mar baan nuugsiiyey, saa ku noqon mayso. Wa canha radia allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tiri sidoo kale, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: undurna, war iska eega, min ikhwaanikunna, min ikhwaanikunna, walaalihii iska eega, fa inama aradaacatu, nugmadu, min almajaacati, gaajada xaggeeda ka ahaatay, in maajo qofkii cunugii gaajadii ka ba'ayso. Oo xadiiskaa marka wuxuu ku yimi, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, nin Caaisho yani naas la nuugay baa guriga ugu yimi. Markaas Caaisha nabiga waxay ku tiri: ninkaan ii yimi arkaysa waa walaalkay oo ridaac ah. Nabiga markaas wuxuu yidhi: iska eega, war iska eega nimanka aad leediin walaalahaya weeyaan. Nuugmadu ma aha wax hal mari laba toonna ma aha, waa in cunuga ay baahidii iyo macluushii haysay ay ka biiso weya, calooshiisii wax galeen oo saas oo kale. Muttafaqun calayhi. Wa canha sidoo kale Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: jaa-at, waxay u timi, Sahlatu bintu Suhaylin, haweentii la ohan jiray baa nabiga u timi. Haweentaas baa u timi Caaisha radi allahu tacala canha. Fa qaalat, waxay tihi, cafwan, haweenta la yidhaahdo Sahlatu bintu Suhayl baa nabiga u timi. Fa qaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ina Saaliman, ninka Saalim la yidhaahdaa, mawla Abi Xudayfa, ninkayga Abu Xudayfa ah mawlihiisa ah, addoona xoreeye weeye, macana uu nala jooga, gurigu nala jooga, waa nin weyn, nin weyn weeyaan, gurigu nala jooga, fii beytina, gurigay kama dhex baxaba. Waqad balaqa, wuu gaaray, maa yablugu arijaalu, raggu wuxuu gaaro buu gaaray, yani nin weyn oo qaangaara weeyaan. Faqaala nabi marka wuxuu yidhi: ardiciihi, nuuji, ardiciihi, nuuji, tahrumii calayhi, yani dushiisa saad yani xurmo ugu yeelato, nuuji ilmaha. Waa nin weyn. Marka ridaacan ama nugmadaani xilliga nabiga markaas bay dhacday. Culamada qeybba waxay tilmaamaan in haweentan ay gaar u nabiga calayhi salaatu wasalaam waliga, maadaama ay weydiistay, war wiil weyn bay tiri, guriga nala joogo oo ninka ay qaba mataqaan mawlihiisu wey, addoon u xoreeyo wey, oo gurigii ku dhex jiraayo, maxaan sameeya? Marka nabiga wuxuu nuuji buy. Mar hadday nuujisana wuxuu noqonayaa maxay? Ilmeheeda kale noqonaya, hadhow ka xijaaba mayso. Marka Caaisha radi allahu tacala canha waxay qabtay marka iyadu oo rag badan saxaaba ay ku khilaafeen ridaacu kabiirka waxa loo yaqaan nuugmada qof weyn la nuujiya inay bannaan tahay. Oo mathalan nin baa guriga jooga oo dhalinyaro ah oo xaafadda u badan, gabdhihina inta waa ka xijaaban yihin warta guriga soo galayo, si ay wadha uga xijaaban inay nuujiyaan. Waa u tegi doonaa Caaisha radi allahu tacala canha oo gabdhaha ay dhaleen walaalaheed kula talin jirtay, oran jirtay: qofka noocaas oo kale nuujiya si ay ugu dhibtoonin idinku soo galo. Imaamu Maalikna waa qabaa saas oo kale, nin qof weyn oo saas oo kale in la nuujin karo, laakiin culimadu inta badan waxay leeyihiin arrinkaasi wuxuu ahaa arrin gaar, axaadiista imaan doonta baa natusi doonta. Nuugmada wax xarimaysa waxa weeyaan wixii 2 sano ka yar inuu marku yahay weyaan, wixii 2 sano ka yar inuu marku yahay. Waa arki doona insha Allahu tacala. Wa canha Caaisha radi allahu tacala waxay tihi ana Aflaxa, Aflax ninka la yidhaahdo, akha Abi Qucays, Abi Qucays walaalkiis weeyaane, jaa waa yimi, yasta'dinu calayhaa, isagoo Caaisha idan weydiisanayo usoo galo, bacda alxijaabi, xijaabkii ka bacdi, xijaabkii ka bacdi. Marka lama ogola dalaq la soo yihahdo haweenka xijaab la-aan. Waidaa sa'altumuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i alxijaab. Marka xijaabkii markii la waajib yeela ka bacdi ayuu ninkaanu yimi. Qaalat, marka waxay tiri: fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u idmo ninkan. Ninkuna adeer buu u ahaayo, Caaisho haweena nuujisay ninka qabay buu u dhashay. Marka nuugmadu caadi maaha, bal u fiirsada, haddii ilmahaaga, wiilkaaga uu kaba soo qaad, ay haweeney meel kala joogtaa ay nuujiso, haweenada ninka yani qabay iyo caanaha iska leh iyo walaalkiis iyo walaashiisa dama guursan kara. Hadduu wiil yahay cunugaaga, hadduu wiil yahay oo haweeney kuu nuujiso, ninka haweentaa qabay oo caanaha iska leh walaashii ma guursan karo, eedadiis wey, soo maarta, eedadiis weeyaan.
Marka ninkaana usoo galay, way diiday marka inay u idanto. Falama jaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, marka nabigu yimi, akhbartu, waan u sheegay, biladii sanactu, waxaan sameeyey, oo ninkaas Aflax la yidhahda baa igu soo qaraacay, aan kuu soo gala buu yidhi, waan diiday. Fa amarana, nabigu wuxuu amray bay tiri, an aadana lahu calaya, inaan u idmo inuu isoo galo. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahu camuk, adeerkaa weeye, haweenta ku nuujisay ninkii qabay bay walaal yihiin. Soo maarata? Marka nuugmadu caadi maaha, waxay isku xiraysaa yani waxyaalo badan baa isku imaanaya, dad aan iskulan baa isu imaanaya. Muttafaqun calayhi. Wa canha Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana fima unzila alqur'aanu 10 radcaatin macluumaatin yuxarimna. Waxay tiri, waxay ka hadlaysaa qur-aanku sayn ognahay waxa la yihahdo cilmi gaara, waxa la yihahda alnaasikh walmansuukh. Xukun hore uu jiray ba xukun kala imaanaya, ayado kala imaanaya way nasakhaya. Xukun hore uu jiray, kabacdi aayado kala imaanaya, xukunkii waa la nasakhaya. Qur-aanka waxaa arkaysaa masalan soo qana khamri oo kale, maraaxil badan buu soo maray. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu ma taquluun. Aayad qornayso, ha u dhawaanina khamriga yani xilligaad tukanaysaan. Soo maarta? Adoo khamraysan ha tukanin. Khamri marka waa banaan yahay. Marka ayadaas waxay tilmaameen in marka khamrigu banaan yahay. Waagi dambe waatay yimaad ayadii xarimaya. Marka waa la nasakha xukunkaas, oo qof oranaya ma jiro khamriga waa cabaya, laakiin xilliga salaada keliya ka fogaanaya ma jiro. Ayadina waa la akrinaya. Marka cilmiga annaasikh walmansuuq baa la yihahda. Marka waxay tilmaamaysaa, waxay leedahay aayado qur-aana waxaa jira aan akrin jirnay oo la nasakhay. Aayadaha waxay ahaayeen, waxay leedahay: kaana fiima unzila alqur'aanu, qur-aanku wuxuu soo degay waxa ahaa ku dhex jiray 10 radcaatin, 10 nuugmo, macluumaatin la yaqaano, yuxarimna, oo qofka wax u diidaya. Ilmuhu markuu haweeney loo geeyo nuujinaysaa, waa inuu 10 goor nuugaa. Markaas buu ninkaasi ilmahaas wuxuu noqonayaa maxay? Mid ridaac kula nasaboobay gabadhan iyada, ama axkaamtii radaaca ku dareeraysaa. Marka waxay tiri aayadahaasaa la akrin jiray. Falama jaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, cafwan, fatuwufiya, waa la oofsaday, rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la oofsaday. Wahiya fii ma tuqra'u, iyagoo aayadahaasu ka mid yihiin wixii la akrinayo, min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, qur-aankay ku olaayeen batu akrin jirnay. Laakiin waxaa lagu jawaabaya Caaisha, culimadu waxay leeyihiin aayaadkii nasakhay iyo naskigii baan soo gaarin. Caaisha waxay saa u leedahay marka nabigu jooga aayaadka u akrin jirnay, wixii nasakhay baan Caaisha soo gaarin, laakiin aayado jira bay ahaayeen in 10 goor ilmaha la nuujiyo uu qofkan xuquuq ku yeelanayo, ridaaca ku yeelanayo. Laakiin Caaisha radi allahu taala canha nasakhii baan soo gaarin, wa maca dalika aayadahaas hadda ay akrinaysay qur-aanka kuma jiraan. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام أريد، waxaa nabiga loo doonay، waxaa nabiga lala doonay cala bnati Xamsata, Xamse gabadhiisii. Xamsa nabiga muxuu ahaa? Adeer soo maahay? Gabadhiisa maxay yihiin nabiga isu yihiin? Ilmaadeer. Marka nabigii baa lala jeclaysay gabadha ina guursado, ilmaarta yihiin, macnaa waa geeya, waa guursan karaa, ilmaadar nabiga weeyaan. Nabiga marka muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi: inahaa laa taxilu lii, xalaali maaha gabadha Xamso. Maxaa dhacay? Inahaa iyadu ibnatu akhi min aradaac, walaalkay ridaaca kuwa laloomay baa dhalay. Xamsa isagoo nabiga adeer u yahay bay isku haween bay marka bay nuugeen. Nabiga iyo Xamso isku haween bay nuugeen. Marka nabiga iyo Xamsa marka halkan maxay ka yihiin? Walaalo weeye xagga ridaaca. Qofka naas oo nugtaan reer kasta baa noqdee, walaalo xagga ridaaca baa noqonaysaa. Gabadhiisa ma guursan kartid, gabadhaada ma guursan karo, walaalo ku noqonayo. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: inahaa laa taxilu lii, Xamse oo adeerkaya gabadhiisu ima banaana haddaynan guursado. Maxaa yeelay inaha ibnatu akhi min aradaac, waa Yani walaalkay gabadhiisa xagga ridaaca walaala ku ahayn gabadhiisa weeyaan, adeer baa basaa u ah. Wa yaxrumu, wuu xarimayaa, min alradaacati, radaacadii waxaa ku xarimaya, maa yaxrumu, wixii ku xarimaya, min anasabi, nasabkii. Nasabka gabadha walaasha ay naas wada nuugteen ma guursan karta, wada dhalateen. Wa maca dalika haddii aad naas wada nuugtaan haweeney iyada isku qabiil ba ahaynba, haddaa naas wada nuugtaan iyadana ma guursan kartid, xataa carruurteeda ma guursan kartid, gabadheeda ma guursan kartid. Marka nabigu wuxuu yidhi gabadhaasi saasaan isugu xallahay, adeerkay waa dhalay, ilma adeer baanu nahay, dhinaca waa iska geeyaan, laakiin waxaa diiday inay isgeeyaan waxa weeye xaggii nugmada, ma adeer ugu habiyo aniga Xamsa naas wada nugnay. Muttafaqun calayhi. Maraan gabdho u akrinayay mawduucaan soo gaaray, gabadh baa waxay u tiri hooyaday baan garanayaa wiil dariskaa ma nuujin jirtay, hooyadiisa xanuunsanay mayr buu ahaa, waa nuujin jirtay, weliba dee waxay tiri 6 bilood meelahaas nuujinaysa, wax shuqulna dareerta sumanaya ma tiri. Soo maarata 6 bilood ba ilmaha nuujin, gabar islaan xanuunsan baa dhashay daris bay tiri, marka intay soo qaadeen nuujin jirtay muddo 6 bilood meelahaas. Oo maca dalika axkaamtan hadda aan sheegin oo dhan waxba lagama yaqaan goorta, waxaa laga yaabaa inay isguursadaan baa laga yaabaa. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi laa yaxrumu min alradaaci, ma xaaram yeelo ridaaca, ridaacu ma xaaram yeelo, kuma xaaram noqdo min aridaaci, ridaaci xaggiisa, ilaa mooye maa fataqa alamcaa'a, wixii furfura xidmaha. Yani maxaa laga wada? Qofku markuu caana cabo, caano kala cabo, calooshiisa waxa weeye waa kobcaysa. Oo wa kaana ahaaday nugmadaas wayna ahaataa gormo weeye? Qabla alfitaami, naaska guridda ka hor. Yani ilmaha gorma naaska laga guriyaa? Sida caadiga 2 sano, 2 sano ka hor waa inuu noqdaa nugmadaasi. Meesha waxaa ka baxaysa inaad tayan kasoo hadlay maxay qofka weynaa la nuujinayay, inkastoo culimada qaybkeed qabaan. Hadda Ibnu Taymiya kale wuxuu leeyahay ilmaha ridaacu xukunkiisu waxa weeyaan 2 sano iyo wax ka yar, laakiin haddii xaaladii dhacdo, xaaladii Sahla bintu Suhayl een ka hadlayna, mawla Abi Xudayfa, hadday dhacdo oo kale ay reer ku dhacdo, inay nuujiyaan dhib male buu leeyahay. Mathalan ilmo 16 jir oo kale baa guriga jooga, haweentii baa ku dhibtooday, ilmaha soo gelgelaya, guriga la joogaa, inay nuujiyaan dhib male buu leeyahay. Laakiin xukunka ridaacu waa labada sano iyo wax ka yar weeyaan. Ridaacu marka waa inuu yahay mid yani ilmaha calooshiisi fakinaya, wa kaana qabla alfitaami, intaan ilmaha naaska laga gurin ka hor ah, 2 sano inta ka horeeya. Rawahu Tirmidiy wa saxaxahu huwa walxaakim.
Shiikhow, nin shiikhu hadda magaalada nala joogaa waxaa la su'aalay, gabadhii su'aalay ninku naagtiisa iyadoo caana ma nuugi karaa? Waa nuugi karaa buu, laakiin ilmaha yuusan gaajaysiinin.
Made nugmadii baa laba kaclaa. Ninku naagtiisa ma nuugi kara hadii la yihahdo, dee waa isaga naagtiisa nuugi kara, lakin marka caan leedahay
Waa caanay leedahay baa yidhi.
Ninku de nugmadaas oo kale waa lama oran kara waa nugma baalkii. U malan maayo inuu iska sii jaqayo caawna caanaha, u malan maayo ninkaas. Sida marka reality ka hadalno, laga yaaba haddii afkiisa wax galaan dareemaa inuu iska afka soo qaado kale. Taas marka ma noqonaysa ridaac, ma noqonaysa. Marka nin iska haysanayo, iska jaqaayo caanihi
Habeenkasta baktiyo caano ilmaha yuu baktiyin buu
ya ilmaha ninkaas iisu baktin leh.
yidhi isagaa yidhi.
Can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: laa ridaaca, nugma ma jirto, ilaa fi lxawleyni, labada sano dhexdooda mooye. Ilmo inta labada sano jiro ayaa nugmadu imaanaysa. Rawahu Daraquniy wabnu Cadiy marfuucan wa mawquufan, warajaxa almawquuf, waxay rajaxeen xadiisku inuu mawquuf yahay, laakiin xadiisku waa saa sheegay mooyaan. Wa can Ibni Mascuudin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa ridaaca, nugma ma jirto, ilaa man shaza, ilaa wax soo kiciya mooyaane, oo yacni alcadma, lafta, wax lafta kor usoo qaada mooye, oo anbata laxma, hilibka soo saara mooyaane. Yani waxaa laga wadaa ridaacu wuxuu ridaac noqonayaa, axkaamta qaadanaya, ilmaha marka uu haweenta nuugo oo ay lafihiisii cani anficeen, hilibkiisina cani anficeen, uu kobcay, xoogaa koray, markaasuu kaleba la odhanayo qofkaasi Axkaamtii radaaca waa ku soconaysa, laakiin hal mar nuugo oo kale iyo sidaan soo sheegnay ma noqonayso. Wa can Cuqbat bni Xaarith annahu tazawaja, wuxuu guursaday Uma Yaxya bint Abi Ihaabin. Xadiiskan saxaabigan Cuqbat ibni Xaarith la yihahdo ba wuxuu guursaday haweeney Umu Yaxya bint Abi Ihaab la yihahdo. Markuu guursaday marka nikaaxii baa dhacay, waa mataqaanaa hawshii baa la watay. Fa jaa-at imra'atun, haweeney baa timi. Faqaalat, markaase waxay tihi: "Qad ardactukumaa." War labadiinaba anaa nuujiye bay tiri, labadiinaba anaa nuujiye bay tiri, idinkuna guur baad ka hadlaysaa. Waxaa la meel fog buu joogay, wuu soo socday Cuqba. Fasa'ala nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu u yimi. Faqaala, nabiga marka wuxuu yidhi: "Kayfa waqad qiila?" Kayfa, sidee u haystaa xaaska, waqad qiila, haddiiba saaba la yidhiba, marba haddii la sheegay haweeney tiri anaa idin nuujiyey, adi iyada inaa haysato mabahaba. Fafaaraqahaa, wuu furay Cuqbatu, Cuqba gabadhi waa furay. Wa nakaxat, waxay guursatay sawjan gayrahu, nima isagii ahay bay guursatay, nin kale ay guursatay. Marka haweentii, marka haddii haweenta ninka mathalan intuu gabar guursaday hawaadaba la yihahdo gabadhaan inkastaba hays qabeene, gabadhaan hal haween baa idin wada nuujisay, laakiin nugmadaas waa inay ahaato 2 sano intuu ilmuhu jiro dhexdooda, waa inay noqdaan ma ee laba iyo hal goor noqone, shan iyo wax ka badan noqdaan. Markaas waxaa la doonaya ilmahaas, ninkaasi iyo haweentaasi inay saa ku faariqaan, ku kala tagaan wey. Wa can Ziyaad ibni Sahmi qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay an tustardaca, in nugmo laga dalbo, alxamqa, haweenta maskaxda ka jira. Alxamqa waxaa lagu yiri, waxaa la yidhi imra'atun khafiifat alcaqli, yani haweenta caqligeedu fudud yaha weye. Inagu xamqa waxu naqaana qofka doqonka caaqa ah buu naqaana. Marka waxaa lagu macneeyey haweenta madaxa looga jiro in la weydiista inba kuu nuujiso ma banaana. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay an tustardaca, in nugmo laga dalbo haweeney alxamqa, yani madaxa ka xanuunsan. Akhrajahu Abu Daawuud wa huwa mursal. Xadiiska Abu Daawud baa wariyey, mursal weeyaan oo saxaabigii buu gooyey, taabicigii baa wuxuu leeyahay qaala nahaa rasul lah sal alayh wasalam. Walaysat ma ahaanin liziyaadatin suxba, walaysat ma ahaanin liziyaadin, ninka hadda xadiiska warinayo can Ziyaadi Sahmiy ah, suxbatun, yani saxaabi ma ahayn, wax suxbo ah uu leeyahay ma jirto, yani nabiga calayh isalaatu wasalaam ma aanu arag ninkaas. Baabu nafaqaat waxaa laga leeyahay soo maaha iyo 10. Baabu nafaqaat, nafaqadii ninku markuu haweeney qabo ee masruufkii, yaa masruuf laga doonaya. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tihi: dakhalat, way soo gashay Hindu bintu Cutba, haweentii la ohan jiray baa soo gashay. Haweentaasoo imra'atu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan baa qabay. Waa Hinda oo gabadhii shirqoolka u samaysay markii hore intayn islaamin Xamsa radia allahu tacala canhu. Abi Sufyaan baa qabay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam bay usoo gashay, way soo gashay calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga usoo gashay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la yihahdo odagayga ahi, rajul nin weeye shaxiixun, gacan adag, dhabcaal ah, laa yuctiinii, ima siiyo, min anafaqati, nafaqada iyo masruufka, maa yakfiini, waxay kaafinaya oo wayakfi, kaafiya, baniya, carruurteyda. Abu Sufyaan ninka waa yaro gacan adag yahay, masruuf nagu filan nama siiyo aniga iyo carruurtayda, ilaa mooye ma akhadtu, waxaan ka qaato, min maalihi, maalkiisa, bigayri cilmihi, isagoon ogeyn. Wax nagu filan nama siiyo oo waxaan uuna siiyo uma filna, ilaa jeebkiisaan kala soo baxaa ama xoolihiisaan kala soo baxaa, isagaan ogeyn baa wax kala soo baxaa. Fahal calaya fi dalika min junaaxin? Arrinkaa wax dambiya maku leeyahay? Haweentii baa tiri: ninkayga jeebkiisa waxaan kala soo baxo waan carruurta ku masruufaayo, isagoo masruufku ciriir lagu yahay, dambi maku leeyahay? Qaala nabi marka wuxuu yihi: khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wa yakfii baniiki. Khudii, qaado, min maalihi, maalkiisa, bilmacruufi, si macruufa. Macruufku waxa weeyaan Si yani caquula oo aan ciribtir iyo dabargoyn iyo ay jirin. Maa yakfiiki, weliba waxaa kala baxaysa maxaa weeye? Maa yakfiiki, wax kugu filan weye, wa yakfii baniiki, carruurtaada ku filan. Maalintii $20 baa lagu cunteeyaa, 20-ka hadduu 10 baxshay masalan kaba soo qaata, ila waxay tiri waxbuu baxshay, waxna waa baxshay, waa shaxiix weeyaan. 10-ka kale inaan kala baxdaa dhib male, intaana kaafinaysa inaan kala baxday dhima. Marka haweentu hadday saas samayso oo kale, carruurta masruufkeeda oo odagu xoogaa yaro celiyey, inay marba akoonkiisa jeebkiisa wax kala baxbaxdo, waxaasna masruuf inay udan leedahay, dhib ma soo gaaray. Muttafaqun caleyhi, xadiiskan Bukhaari Muslim wariyey. Wa can Taariq almuxaaribiy radia allahu tacala canhu qaala: qadimna almadiinata, magaalada Madiinaan soo galnay, faidaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, mise nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaa'imun taagan cala lmimbari, mimbarku taagan yahay, yakhtubu nnaasa, dadku u khudbaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo socota baan magaalada Madiina soo galnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka taagan oo khudbaynaya baan aragnay. Wayaquul, wuxuu leeyahay: yadu lmucti alculyaa, yadu lmucti, kan bixinaya gacantiisu, alculyaa, tan sarraysa weeye. Hadda kahor markaan sakada soo galnay ka soo yani yad lculyaa khayr, waxay ka khayr badan tahay min yadi sufla. Gacanta wax bixinaysa waa ka khayr badan gacanta hooseysa micnaha. Marka waxaa la yidhi nimanka tuugsada way xeeladeeyeen oo markay qaadanayaan saasay u qaadan jireen, marka ka bixinayaan saas weeye, gacanta sarreysa ka khayr badan tan hoose. Marka waagida waxay markay qaadanayaan saas u qaadan jireen, iyagoo xadiiskaas kala hadlanaya. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: yadu lmucti, ka bixinaya gacantiisu, alculya, tan sareysa weeyaan. Wabda, waxaad ka bilowda haddaa cid masruufaysid, biman tacuulu, cidda aad adigu masruufto. Haddaa wax cid wax siinaysid, dadka aad masruufto ka bilow: ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka, hooyada, aabbaha, walaasha, walaalka. Uma adnaaka faadnaaka, kabacdi siday ku kala dhow yihiin baa dadka masruufaysa. Lakin marka horeysa nabigu wuxuu yidhi dadka aad masruufto hooyaduna ka bilaab. Rawaahu Nasaa'iy wasaxaxahu Ibni Xibbaan wadaara Quniyu. Marka qofku haddii uu xoogaa lacag haysto, dadkiisna ay baahan yihiin, iyaga inaad ku hormarso wey, reerka aad masruufaysid inaad ku hormarso wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: lilmamluuki, addoonka la leeyahay wuxuu leeyahay, dacaamu, cuntadiisa, iyo wa kiswatuhu, iyo hogiisaba. Cuntadiisa iyo hogiisu leeyahay, dharkiisa macnaha. Qofka addoonka aad leedahay wuxuu kugu leeyahay dharkuu gashan lahaa iyo cuntadu cuni lahaa. Walaa yukallafu, lagu kallifi maayo, min alcamali, shaqada uu qabanayo, ilaa maa yutiiqu, waxa awooda mooyaane. Haddaa wax u diraysa addoonkiina, waxuu awoodaa u diraysaa, wax kale uma diri kartid. Rawahu Muslim. Kana wuxuu tilmaamay xadiiskaani xuquuqda qofka muslimka ah, addoonku, qofka sayidka ah muslimka ahi xuquuqda lagu leeyahay addoonkiisu ku leeyahay, cuntadiisa iyo dharkiisu kugu leeyahay. Markaa ku shaqaynaysidna addoonkaaga weeyaan, waxaa la rabaa waxuu awoodo inuu ku shaqayso. Wa can Xakiim bni Mucaawiya Alqushayriyi can abihi qaala: qultu, waxaan: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Muxuu yahay xaqa uu xaasku ku leeyahay mid annaga naga mid ah? Xaqa uu xaasku nagu leeyahay maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: an tudcimahaa, inaad quudiso, idaa tacimta, markaad adugu wax cunaysid, wa taksuuha, inaad u labisto, idaktasayta, marka aad u labisanaysid. Markaad cunto cunaysid, xadiiska waa soo marnay, markaad cunto cunaysid, idaa cunto aad iyadsiisa weeyaan, iyadoo gaajaysan inaad maqaxyihii ku wareegto waa laga fiican yahay. Wa taksuuha, dhar baad u gadaysaa, idaktasayta, markaad dhar gadanaysid. Alxadiis wataqadama fi cishrati nisaa, xadiiskan kusoo maray baabkii kaga hadlaynay habka dumarka loo dhaqmo. Xadiiska 1185aad. Wa can Jaabir radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi xadiidi alxaji bituulihi. Jaabir baa wuxuu kaga hadlay xadiiskii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisa kaga hadlayay. Xadiis dheer weeye xadiiska, waxaan kusoo marnay kitaab alxaj. Qaala, wuxuu yihi fi dikri nisaa, haweenka markuu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam: walahuna calaykum risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruufi. Walahuna, haweenkii waxay calaykum dushiina ku leeyihiin, risquhunna, risqigooda, iyo wa kiswatuhunna, hugooda, dharkay gashanayaan, bilmacruufi, si macruufa. Haweenku waxay kugu leeyihiin dharkooda iyo raashinkooda, masruufkooda.
Ninka hadduu haweenta qabo, intaasaa lagu leeyahay. Waa inaadan cid kale ka sugo wey, waa inaad oon adigii iyadiiba cayr qaadata ama wax noocaas oo kale ah, inaa adigu shaqaysaa la doonaya. Lacagtaas iyadaahi adaa lagaa rabaa. Walahunna, haweenkii waxay leeyihiin, calaykum dushiina, risquhunna, risqigooda, iyo wa kiswatuhunna bilmacruufi, si macruuf oo la yaqaan. Macnaha waxaa laga wadaa sida curfiga dadka meesha jooga. Ee ninku hadduu yahay nin maalqabana yahay, dadka maalqabanaysa u dhamaan baa laga doonaya. Hadduu faqiir yahay, waxba haysan, dadka faqiirinkaasi wax u bixiyaan oo kale baa laga doonaya. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: كفى بالمرء إثما، qofka waxaa dambi ugu filan, qofka waxaa dambi ugu filan, an yudayica, inuu dayaco, man yaquutu, qofka uu quudinayo. Waxaa qofka dembi ugu filanba masruufkii inaad ka goosato ciidaa masruufi jirtay, caruurtaada, reerkaaga, xaaskaaga, hooyada, aabaha masruuf siin jirtay ama masruufkii ka goosatay baa dambi qofka ugu filan. Rawahu Nasaa-i, xadiiska Nasaa-i wariyey. Wa huwa cinda Muslim bilafdin, Muslim baa sidoo kale soo saaray lafdigu ah an yaxbisa, qofka waxaa dambi ugu filan an yaxbisa, inuu xabiso, ka ceshado, caman yamliku quutahu, qofka uu hantay quudkiisa inuu ka ceshado masaariiftii, waa dambi waa weeyaan. Wa can Jaabir wuxuu yihi yarfacu xadiiska isagoo u tiirinaya nabiga calayh isalaatu wasalaam fi lxaamil mutawafaa, haweentii laga dhintay uurka lahayd, haweenta laga dhintay uurka leh oo zawjuha ninkeedu ka dhintay, qaala wuxuu yihi: laa nafaqata lahaa, masruuf ma leh. Xadiiskani waxa uu tilmaamaya waa xadiis saxiixa weeyaan. Haweenta laga dhintay laa nafaqata laha, wax masruufa ma leh, weliba uurka leh. Arrinkaasna waxaa kaloo ku tegay Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wa Abu Xaniifa wa Malik. Haweenta haday uur leedahay laga geeyo, ilmaha masruufkiisu waa gaar wey, laakiin iyadii wax masruufa male buu leeyahay. Akhrajahu lbayhaqiyu wa rijaaluhu hiqaat. Wa habata nafyu nafaqati fi xadiidi Faatimata bni Qaysi radi allahu canha kama taqadama, oo soo marnay xadiiskaani. Waqti waa laga. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam wa aclam. Salaamu allah calaykum. Mada Cabdideer soo gala.
Wala.